Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekada Garacad ee Wadaagsan ayaa ugu warbixiyay wafdiga halka ay marayso dekada Garacad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo garoomada, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland oo hadalka isaga dambeeyay ayaa bogaadiyay mashruuca dhismaha dekada Garacad.
Wasiiradii Puntland ee nooga yimid Garowe oo ugu horeeyay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka duulista, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo wasiirka deegaanka. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, iyo guddoomiyaha degmada Jariiban iyo marti sharafta kale ee la socota, dhammaantiin soo dhowaadaan idin leenahay. Dekedii Garacad baan taagannahay maanta. Dekedii Garacad waxaa hadda noo diyaarsan oo dhammaystirmay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, laba qaybood oo kala duwan, oo midi ay tahay jambigii hore oo la dhammaystiray oo dhererkiisu yahay 153 mitir, iyo jambiga hadda aan taagannahay oo jambigii B oo asagana dhammaystiran oo asagana 120. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan labadaas jambi aan furno oo aan ku shaqayno Ilaahay idankiis, oo dekadda wixii loo dhisay insha Allahu tacaala iyo hadafkeedii ahaa in lagu shaqaysto oo ay isticmaalaan ummadda ay isticmaasho inuu hadda soo baxaan rajaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa wasiirada iyo marti sharafta kale la socoto. Dekedii Garacad shaqadii aan qabannay waa shaqadan hadda taagan.
Dekedda cusub ee magaalada Garacad ee hantida badan iyo dadaalka badan oo la geliyey ay muuqato oo wax qarsoon aysan ahayn. Waa tallaabo weyn oo muhiim ah oo soo jiidatay indho badan oo ama ganacsato ha ahaato ama maalgashadayaal ha ahaatee, runtii soo jiidatay weeye. Annaga laftiga iyaga waxaana keenay inaanu ka qayb qaadanno horumarka ka socda magaaladan Garacad oo aanu infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaaladan kordhino. Hamigaasina wuxuu ku dhashay oo keenay inuu dhasho waa dekedan Garacad weeye. Waa deked muhiim ah runtii, meel muhiim oo istiraatiijiya ku taal. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan ka soo qayb galno aragtideeda iyo hawsha ka socota ee muhiimka ah aanu aragno. Waxaan leenahay dadaalkana waa la kordhinayaa. Dowladda Puntlandna si buuxda ayay runtii u garab taagan tahay dekedan iyo wax allaale iyo wixii kale oo horumar ah oo ka socda.
Wafdigaygu wafdi ballaaran baan ahayn, dhowr wasaaradoodna ka kooban, gaar ahaan annaga wasaaradda iyada deegaanka shaqooyin ballaaran oo gobolka iyo degmadaba ka socday baanu u nimi. Booqashaduna ay qayb ka ahayd inaan dekedda soo booqanno, soona aragno shaqooyinka deegaanka ka socda oo wasaaradda xiriirka la lehna qaybtoodna shalay aan soo marnay, qaybo badanna ay weli noo dhiman yihiin.
Dekadda Garacad oo runtii diyaar u ah inay shaqo gasho, keliya waxay sugaysaa si official in loo furo, laakiin dekeddu way u diyaarsan tahay waana loo diyaariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa raggii shaqadaas culus soo qabtay. Sharafta waddanka Soomaaliya oo dhan bay kor u qaadeen. Dadka Soomaaliyeed ayay ku dhiirigeliyeen inay qabsan karaan mashaariic waaweyn oo ay ka maarmi karaan inay maaragtay maalin walba taagnaadaan, wax yaroo sadaqaa ag taagnaadaan runtii.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Warsame, MMTV, deegaan xeebeedka Garacad.